Sayid Cali mise maalinta Khamiista soo socota, sida ay qorsheeyeen Habargidir iyo tiimka maxkamadda la shaqeeya, waxay qorsheeyeen maalinta Khamiista ah ee soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Sayid Cali in, ma arkayse, macnihii go'aanka ku dhawaaqista la isugu yimaado, walow maanta ay ahayd go'aanka ku dhawaaqistiisi, laakiin dibaa loo dhigaa layidhi ku dhawaaqis sida loo sugayo. Khamiista marka go'aanka lagu dhawaaqo, ama xabsi ama ha la dilo, waxay doontaba ahaato, aduu go'aan haddii Khamiista lagu dhawaaqo, wixii ka dambeeya waxaa lagu tashtay in ninkan Yurub loo soo qaado. Waa qosli. Barnaamijkiisii dhoofkana waa la dhameeyey, wax yaraa ka dhiman hadda aan kula hadlaayo. Waalidkan idaacadda taagan iyo walaalahan oo macnihii boorka, macnihii qaylada boor isku qarin waayo. Dadka ayaa la rabaa in la dejiyo xamaskooda, laakiin maxkamadan hadday dil ku xukuntana, ninkana waxaa la rabaa in lasoo dhoofiyo. Waxay go'aan ku gaareen, waxay isweydiiyeen maxaa dhacaya haddii macnihii dalka lagu sii daayo. Waxay dhaheen ninkan dalka meel kale uu ku noolaan kara male. Haddii Puntland la geeyana waa la dili, haddii Somaliland la geeyo kuma badbaadayo, Mayland ka daran, Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale. Waxay dhaheen magaalada Muqdisho haddii lagu daayo ka waran? Magaalada Muqdisho haddii lagu daayo, yaa maantay waxa la yidhahda laangaab iyo laandheer kama jiro Xamar. Marka xaqiiqada ay timaado, si fududaa qofka loo dili karaa. Waxay dhaheen isagoo waddadaas ka maraaya ay ka dhowi kariinka lagu samayn karaa, dhagdhag aa la siin karaa, cidda dishayna lama oga. Hadda ma fahmaysaa? Dadkiina waa ku ceebownay. Sidaasi awgeed taasi ma shaqaynayso. Ninkan waxay dhaheen waa in la geeyaa macnihii Yurub. Yurub marka la geeyo, hadduu 10 sano uu soo maqnaado ama 7 sano, waktigaa macnihi wax walba bedelaaya, wacyigaa isbedelaaya. Sidii Saadaq John oo kale. Saadaq John ba Habar Gidiruu ku laayay carruurtooda, basa saaran iskuul, Ingiriiskaa la geeyey, tagsiiluu noqday. Maantana waxaa weeye yaa wax u haystaa isagoo Habar Gidir laayay? Kuwan shiiqaal xun weeye. Macnihii 2, 7 sano, 8 sano, 10 sano Yurub ha ku maqnaada, dhowdiina macnihii dalka yaa weydiinaya dhowda dalka tartiibtiisa ugu soo noqdo. Horta Sayid Cali Khamiista haddii aan wax macnihii maxkamadda baaqanin, maxkamadda go'aanka ku dhawaaqista waa Khamiista. Racfaankana ninka jooga Habargidir inuu yahay baan u malaynayaa. Khamiista marka go'aanka lagu dhawaaqo, ninkan waxaa weeye Yurubaa loo soo wadaa. Eeraboorkana waxaa joogta gabar Xamdi la yidhaahdo oo u dhalatay beesha Habargidir Sacad, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd uu dallacsiiyey, Mahad Salaad uu kala dardaarmay markii xilka laga qaadayay. Waad u jeedeen, ma arkayse, fududaynta. Saabir Shuuriyaa jooga, taliyaha balayska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi. Bahasha way isku xirxiran tahay. Ninkan barnaamijkiisi dhoofka, ma arkaysa, Yurub wax yaraa ka dhiman, 97% way usoo dhammaatay. Maxkamadan macnihii inuu xaadiro keliya ah, ma arkayse, markaas kadibna Yurub loo soo qaadaa la rabaa. Haddii dil toogashaa macnihii la yidhahdana waa lasoo qaadi, haddii xabsi la dhahana waa lasoo qaadi. Labadaas midayna u badan tahay. Sii dayn caadi ah waa khafiif sida la qiyaasaayo. Horta Sayid Aabba Cabdicasiis waxaan u sheegayaa, sirtaasi way kaa daahsoon tahay. Annaga SMC a kuu sheegayna, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay. Ninkan sidaan aad leedahay muuqaalkeen hadduusan fashilin, amar Ilaahay waa gaar, Yurubuu usoo socdaa. Marka dadka aayaadka Qur-aanka idaacadda la imaanaya, haddana wiilkoodii wax gubay, macnihii shareecada Islaamka lama marsiinin dhahayo xukunka, ya yacni sidaa xadiiska Nebi ku difaacaya, qorshoodu waa sidaas. Sidaasay kusoo heshiiyeen, iyagoo cimaamado wata, iyagoo xijaaban, macnihii qof dhan intay gubeen oo, ma arkaysa, macnihii frinjeer u galay, qabri loo geliyey, ayaa haddana waxay doonayaan in dembiilihii ay duudka soo saarsadaan, markay xukun lagu rido Yurub inay usoo dhoofiyaan ay rabaan. Si la mid ah ayaan dhoweyd markii uu falka geystay uu baxsaday, waxaa la rabay in xuduudda Etoobiya Kenya meesha iska galaan, macnihii la marsiiyo, halkaasi laga geliyo Kenya, meeshaasi dukumenti looga diyaariyo, meeshaasi diyaarad laga saaro oo Yurub la geeyo, oo meeshaasi dukumenti uu kasoo qaato Yurub, 10 sano markuu ku noolaado dalka tartiib uu isaga soo noqdo. Sidii hadda, ma arkayse, ninkii Saleebaan Oo 60 jirka ahaa, gabadhii Harti Abgaal ee ka dad dhalay, sideed caruura lahaa, oo ma arkaysa wiil yar oo 7 jir ah oo Banaadiri ah iskuulka Xamarweyne ku yaalla ku faraxumeeyey ee ku fuulay. Waa wiil uu 10 jeer dhali karo oo weliba rag ah, qoomuluudnimo ku sameeyey. Ma haysa hadda? Waxaa la ii sheegay in la soo geliyey qaaradahan galbeedka. Marka si kastoy ahaataba, qaabkaasay wax ku raadinayaan. Ma arkayse sababta social mediaha ay uga qaylinayaan? Sayid Caliyaa ka qaylinaya, abukaataha ka qaylinaya, waxaa ka qaylinaya hooyadiisii, waxaa ka qaylinaya walaalihiisii, waxaa ka qaylinaya adeerkiisii, waxaa ka qaylinaya aabihii. Maxay uga qaylinayaan? Wiilkiina waxbuu dilay, cadaaladda hala marsiiya besay leeyihiin shacabka, oo ma caytamin, dhibaato kale ma dhihin. Marka social media sababta looga qaylinayo waxaa weeye, annagoo hadda laga yaabo 10,000 oo kilomitir qiyaastii inaan isu jirno, inaan idiin sheegayno sirtii ay ku shawreen Habar Gidirta oo wiilkan sida ay la damacsan yihiin. Inahaasi markay joogto bishii Ramadaan, Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan oo weliba dashamo ah oo reer Faarax Rooble ah, Sheekh Cabdulcasiis aabbow markii uu kula kulmay muxuu ku yidhi? Wiilka waa la tooganaa, xukunka waa lagu fulinaa. Marka la tooganaayana wejigiisii waa lagu furaa inuu isaga in kale waa arkay. Waa faraxday markaasi, laakiin qosolaa lagugu daray. Xaqiiqadii maxay noqotay? Waxaan kuu sheegay markaasi kadib wiilkan inaan la rabin in la toogto, in maxkamad la rabo haddana dib in loo keeno, kiiskii xukunka dilka lagu fuliy lagu xukumay in la rabo in dib loogu noqdo. Saasaan kuu sheegay aniga. Ma noqotay mise ma noqon? Maxkamaddii dib ma loo keeno? Hadda maxkamaddii ma taagnaa maanta. Marka Sayid Cali sirtiisi iyo siyaasadda laga damacsan yahay waa sidaasi. Sayid Cali halkaasa inoo joogo, Yurubuu usoo socdaa, wixiis way iskor saaran yihiin. Shiiqaalay iyo Aaba Cabdicasiisow, ma arkayse macnaa anigu wixii jira waa kuu sheegaya, iyagana uma eexanaayo, adna kuma eexanaayo. Ama saas iska daa, hadhihin mar dambe waa ku qaldantay. Macnaa adigu waxaa leedahay saasuu igu xirnaanaya. Shalayba waa la tooganaa lagu yidhi, waana arkay, mana la tooganin. Marka meeshaan toogasho kama soo socoto, amar Ilaahay waa gaar, haddii culays kale uu yimaado waa gaar. Bulshada Soomaaliyeedna miisaan hadday saarto, miisaankeeda macnuu samaynaya. Familku way wareereen, waxayna macnihi ku wareereen arrinta social mediaha. Maxaa mar walba loo sheegaa? Sheegistaasi ayaa wax badan culays ku ayaga. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo hooyo ah, qof walba oo aabba ah, haddii gabadha adiga aad dhashay aad ka naxaysid oo gabadhaadi inta la guursado aad rabti, aadan rabin in la gubo, haddana kii gubay inuu jeesjeeso baabuur qaato haddaadan rabin, yaa waa in aad cagihiina isku taagtaan oo aad garab istaagtaan xuquuqda Luul Cabdilcasiis dal iyo dibad. Yurub iyo Americana information aad sii hormarisaan, xafiis walba sawirkiisa aad dhigtaan si arrintan loo mooso, si ma arkaysa macnihii haddii Yurub iyo America uu yimaado horay looga katiinadeeyo, si isla markii macnihii loo qabto oo aanu nabad ku noolaanin oo aan ku naalloonin. Ma arkayse macnihii xaqdaradii intay wax soo gubeen, haddana ma arkayse lacaga ay soo dhaceen intay kusoo dhoofiyaan qarannimada Soomaaliya, haddana Yurub inuu ku raaxaysto, dad inaa u diidaan waay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga waxaa la rabaa arrintan inaad u istaagtaan, aan wada istaagno. Haddii kale xaqdaradan way sii soconaysaa. Meesha la yidhaahdo Burshiiq iyo Biyocadde oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, walaalayaal, meeshaasi dagaal ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa isku fara saaray Abgaal gudihiisi jife la yidhaahdo Cabdulle Caroone iyo jife la yidhaahdo Agoonyar Gaabane. Sheekh Shariif jufada uu ka dhashay weeye Agoonyar Gaabane iyo 30 jir 30 milyan wata. Labadaasi jifo ayaa islaayay, ilaa iyo 20 qofood ayay iska dileen, dhaawacyadana waa tirabeel. Maxaa sababay dagaalkan? Waxaa ka shaqeeyey Dam Aljadiid. Dhul bay isku qabsadeen, laakiin dhulkan weligiisuu jiray, waa laga dhex shaqeeyey, shaqaa laga dhex qabtay, waa la isku diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lala dagaalamayaa oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tiim ah oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaaday, Xasankan oo hadda ku fashilmay Qaramada Midoobay xafiiskeeda inuu xiro oo badhida dhulka loogu dhiftay.
Meeshaasna dagaal baa ka socda. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan taliyaha sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Isaguna meeshaasi waxaa la rabay in ugaas Xawaad la leeyahay lagu caleemo saaro, isaga ayaa mamnuucay, isagay xildhibaano taageersan. Hadda meel la yidhahda Halgan ayaa cawada shidan, waxaana la doonayaa 13-ka bisha ee shanaad 2024-ka in Xawaadle ugaaskaasi meesha ay ku caleemo saartaan. Waxaa soo faragashaday hawshan Damuljadiid qole ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo ka cararaya waxa la yidhahda Hiiraan State, in gobolka Hiiraan dadka degan aayahooda ay ka tashadaan si loogu taliyo waa in la burburiyaa. Haddaba Beledweyne xafladdii ka dhici lahayd Xawaadle waxaa weeye Sambaloolshe ayaa soo banaday. Sidoo kale Halgan meelay dhahaan oon rajaynayo Jalalaqsi markaa ka tagtid, Fiidow iyo Jalalaqsi iyo markaad dhulkan dhaaftid iyo Beledweyne inta udhaxaysa ayay ku taallaa Garsiyaani intaan la gaadhin. Horta ma arkaysa macnihii yani Beledweynena xaaladeedu waa sidaas. Waxaan rabaa waxyar inaan la xansaaro nin u dhashay beesha Habargidir oo Sacad ah ayaa si xun loogu dilay aaggaasi gobolka Mudug. Ninkaasi qisadiisi markaanu fiirinay, Sacadkaa u dhashay waxaa dilay dumar, laakiin waxay ula dhaqmeen si bini aadamnimo ka baxa, waxay ula dhaqmeen si jaahilnimo ah. Haddii sheekadan aan kala qaado, Leelkase ayaa dilay gabdhuhu ay ka dhasheen. Leelkase looma saarin karo, waana loo saarin karaa sheekadan. Leelkase waxaa looma saarin karo dumar baa dilay oo ka dhashay Leelkase, waana loo saarin karaa oo waxaa laga rabaa Leelkase hadday yihiin dad gob ah in dad macnihii gabdhahaasi sida wuxuushnimada ah dilka u geystay in ay soo qabtaan, islamarkaana cadaaladda ay gacantooda ku marsiiyaan. Ninkaasi siday u dileen wixii dilkaasi geystay iyadoo cid kale aanay la kaashan, ilaan iyagay ka dhasheene, waa hadday gob yihiin, waa haddii diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay sad ku leeyihiin, ay dhaqan gelinayaan, ay taabo gelinayaan, inay soo qabtaan, idaacadaha ay u furaan sida ninkaasi loo dilay, gabadhii dishay ama gabdhihii dilay inay dhararac ku siiyaan. Haddii sidaa ay sameeyaan, Leelkase eedan way ka degaysaa. Hadday sidaa samayn waayaan, yaa eedda kama degayso, way la qabaan waay. Dilalka noocan Soomaaliya way ka dhici jireen, laakiin meediyaha ma qaban jirin. 91-dii marka aan u fiirino wixii ka dhacay Soomaaliya,